بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى، عفوا، قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب صلاة الجمعة. وعن عبد الله بن عمر وأبي هريرة رضي الله عنهم أنهما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على أعود منبره: لينتهين أقوام على وضعهم، لينتهين أقوام عن وضعهم الجمعات، أو ليختمن الله على قلوبهم ثم لا يكونن من الغافلين. رواه مسلم. إن شاء الله تعالى darsigeeni aan ugu talagalnay inaan isxusuusino, waxaan maraynay salaada loo yaqaan salaada jumucaha. Waxaa noo soo dhameeyey salaadii ka hadlaysay musaafiriinta ama qofka jiran ama qofka safar ku jira salaadii uu tukanayay. Baabu salaati aljumuca. Wa can Cabdullaahi bni Cumar wa Abi Hurayra radia allahu canhum, labada saxaabi, annahumaa samica rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay waxay ka maqleen, yaquulu, isagoo leh, calaa acwaadi minbarihi, memberkiisa qoryihiisa korkooda. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran isagoo leh ayay maqleen: layantahiyanna, way ka joogsanayaan, aqwaamun, qolo way ka joogsanayaan, can wadcihim, ka tegitaanka ay ka tegayaan, aljumucaati, jimcooyinka, ow amase layakhtimanna Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuu xirayaa, calaa quluubihim, qalbigoodaba Allah subxaanahu wa tacaala xirayaa, uma layakuunanna, waxay noqonayaan oo ahaanayaan oo ka mid noqonayaan, min alghaafiliina, kuwa haafiliinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa hilaaway. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa salaada jumcahahi waajibnimadeeda, inay waajib tahay, waana fardu cayn weeyaan. Dadka meeshaa degan haddii ayan jimcaha oogin, dadka ay waajiba ku tahay, dad aan waajiba ku ahayn oo hadhow aan tilmaami doonaa jira, dadka ay waajiba ku tahay haddii ayan jimcaha oogin inay ku dambaabayaan. Marka waxa weeyaan wujuubkeedu waa fardu cayn. Waxaa rabaa dadka magaalada degani inay jimcaha oogaan, hadday oogi waayaan waa dambaabayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarkiisa saaran, mimbarkiisana nabiga calayhi salaatu wasalaam marka hore wuxuu ku khudbayn jiray yacni geedka timirta loo yaqaano jiridiisa oo meesha ku olay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu khudbaynayo dhinac istaagi jiray. Kabacdi baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sameeyey mimbarkan, waa wax yaroo kor u kacsan sida kan oo kale ah, saddex darajo oo lasii fuula, cagaha kuleh meesha lasii soconayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu mimbarka maalinta u horreysa fuulay, geedkii uu ku tukan jiray ama ku khudbayn jiray dhinaceeda way oyday, sida ilmuhu ooyaan oo kale ay oyday, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo degay oo gacanta saaray. Marka membarka isagoo nabigu saaran buu wuxuu yihi: qolooyin way ka tegayaan jimcaha ay ka tegayaan, waa iska daynayaan, ama Ilaahay subxaanahu wa tacala baa qalbigooda xiraya, waxayna ka mid noqonayaan kuwa kaafiliinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala moog bay ka mid noqonayaan. Marka waa uu cid kusoo arooray qofku inuu iska ilaaliyo jimcayaasha in laga tago. Waxaa laga yaaba qofku inuu jimcihii uu tukan lahaa kaga mashquulo adduunyo sida yani shaqada iyo wixii lamidka ah. Marka taas lama ogola. Qofku waa inuu jimcaha ku dadaala. Jimcuhu waa farad weeyaan, jimcuhu waa salaad farada, marka inuu ku dadaalo qofku waa la doonaya. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Sidoo kale Ibn Maaja iyo Nasaa-ina way soo saareen. Xadiiska ku xiga waa xadiiska 472aad. Wa can Salamata bni Akwac radia allahu canhu qaal, saxaabigan Salama wuxuu yidhi: kunnaa nusallii, waxaanu ahayn kuwo la tukada, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam, aljumucata, jimcaha.
Uma yansarifu. Marka jimco waxaa loogu baxshay waa isu imaanshaha dadku isugu imaanaya maalintaas oo salaadii iyo khudbadii. Xilliga jaahiliyada jimco lama ohan jirin, caruuba baa la ohan jiray, alcaruuba. Marka diinta islaamku nabiga calayh isalaatu wasalaam baa jideeyey maalinta jimcaha la isu yimaado, saasaa jumuca loogu bixiyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la tukanay maalin jumucaha, jumcihii baan la tukanay. Uma nansarifu, waxaanu kuwa nabiga la tukada jimcaha. Uma nansarifu, wuu laaban jiray, waan laaban jirnay oo bixi jirnay markaan la tukana kabacdi. Walaysa lilxiitaani, derbigana ma aanu ahayn, dillun har yustadallu bihi la harsado. Marka qoraxdu dhexbartankii bay taagneed. Culimmada qeyb baa waxay u daliishadaan xadiiskan in salaada jumcaha la tukan karo qoraxdu inteeyan iilan ka hor, yani xilliga duhurka soo geli jira ka hor in la tukado, leanna derbiga qoraxdu markay ku baaba'san tahay weli qoraxda ma iilan. Duhurkuna waxay soo gashaa waxa weeye markii qoraxdu dhanka galbeedka u iilato wax yar. Marka xadiiskan waxaa ka muuqata in qoraxdii aan weli yacni saali ay zuulin oo dhexbartanka taagan in laga bixi jiray jimcaha laga bixi jiray. Axaadiis kaloo ku cadna waa jirta oo leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam baan la tukanay, kabacdi baanu waxaanu aadnay intaan qoraxda zuulin baan waxaanu aadnay xaafadhayagii. Axaadiista kutusa marka in ay bannaan tahay ama jimcaha la tukan karo xilliga duhurku soo galo ka hor. Waana madhab ay qabaan xanaabiladu oo waxay yidhahdaan xilliga ciidda bay soo bilaabataa, xilliga waqtiga ciidda la tukado ayaa waxaa soo bilowda salaada jumcaha aa soo bilaabataa. Walaysa lilxiitaani, darbigana ma aanu ahayn, dillun har oo yustadallu bihi la harsado. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Walafdu lilbukhaariy, lafdigan haddaan akhriyayno Bukhaari baa iskale. Wa fii lafdi limuslimin, lafdi kale oo imaam Muslim uu leeyahay, kunnaa nujamicu maca rasuuli llahi sal allau alayh wasalam, kuwa waxaanu hayn la jimcaysta nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay suusho. Uma narjicu, waan laaban jirnay oo guryahay oo laaban jirnay, natatabacu, anagoo raacraacayna afay. Fay waxa weye harka yar oo soo laabta weya, guriga darbigiisa harka ku hoos jira oo dhinaca galbeedka markii qoraxdu dhanka kale aado, harku galbeedka soo aado, harkaas baan raacraacaynay micnaha qoraxda kul awgeed. Marka xilligaas xadiiskana wuxuu kutusa, riwaayadan waxay tusaysaa waxa weeyaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka baxeen salaadii markii qoraxdu ay iilatay. Markii qoraxdu iilatay bay ka baxeen salaadii. Marka ka hor in la geli karo, culamada qeyb baa waxay yidhahdaan maya, khudbada un baa la geli karaa ka hor, laakiin salaada waa in la sugaa xilliga qoraxdu ay ka iilatay. Xadiiska 473aad, can Sahli bni Sacdin radia allahu tacala canhu qaal: maa kunna naqiilu walaa natagadaa ila bacda aljumucati. Muttafaqun calayhi. Sahl ibni Sacd waxau leeyahay: maa kunnaa, ma aanu ahayn, naqiilu, kuwa jiifsada, qayluush yani qayluulada waxa loo yaqaano weye, waa barqada hurdada la seexdo weeye, duhurka ka hor la seexdo barqadii. Qofku markuu seexdo waxaa la yihahdaa qayluula la yihahdaa. Marka maalmaha kale oo kale yani way u fiican tahay hurdadaas, qofka habeenkii soo jeedo tukanayay mathalan ayaa barqadii xoogaa seexan jiray. Marka maalmaha kale oo kale duhurka ka hor ba waxay soo seexan jireen. Laakiin waxa uu leeyahay maalinta jimcada ah, maa kunnaa naqiilu, anagu mana aanan soo qaylushan jirin, ma soo seexan jirin, ma soo barqa seexan jirin, walaa nataqadaa, mana soo quraacan jirin, ilaa bacda aljumucati, jimca ka bacda mooyaane. Waxay kutusaysaa marka dadaal ay ku dadaalayeen, siday ugu dadaalayeen maxay salaada jumcaha inay ka hor tagaan, hor inay tagaan oo sii fadhiistaan. Axaadiis baa tilmaantay inay fadli badan tahay in hore loo tago jimcaha, inay fadli badan tahay in hore loo tago jimcaha. Marka waxay kutusaya xadiiskan mana soo quraacan jirin, mana soo seexan jirin maalinta jimcaha ilaa aan jimcaha tukana mooyaane. Marka dadaalka dadaali jiren weyaan. Maa kunnaa, ma aanu ahayn, naqiilu, kuwa soo qayluushada, kuwa barqadii soo seexda, walaa nataqadaa, mana soo quraacan jirin, ila bacda aljumucati. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iska leh. Xadiiska ku xiga, can Jaabir radi allahu canhu an nabiya sal alay wasalam kaana yakhtubu qaa'iman, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid khudbeeya qaa'iman, isagoo taagan. Nabigu markuu khudbeynayo istaag buu ku khudbeyn jiray.
Isagoo marka istaag nabiga ku khudbaynayo oo khudbadii socoto oo taagan yahay. Fa jaa-at ciiru min ashaami, safar baa wuxuu ka yimi. Ciir yani waa geela awrta marka safarka tahay weeyaan. Safar baa wuxuu ka yimi min ashaami, Shaam, awrtii safarka waday, yani ganacsiga alaabtii lagu ganacsanayay Shaam laga keenay, awrtii waday baa magaalada soo gashay. Fanfatala annaasu ilayha, dadkiiba xaggeeda u furtay, waa loo yaacay. Mar alla markii nabiga khudbadii baa socotay, nabigu waa khudbaynayay, iyadoo khudbada socota baa waxaa la sheegay inay soo safaradii soo galeen, yani alaabtan ganacsigoo laga sugay dhinaca Shaam. Goor alla goortii la arkay marka baa nabigii khudbaynaya laga tegey, waa laga tegey oo laga yaacay. Xataa lam yabqa, ilaa aanu ku harin, ila 12 rajulan, ilaa 11 qof un baa ku haray bes. Waana arrintan ay sheegayso, yani Ilahi subxana kaga hadlayo suurat Aljumuca kaga hadlayo aayadaha u dambeeya oo Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay markay arkaan yani ganacsi wax la mid ah way u yaacayeen xaggeeda. Wa tarakuuka qaa'iman, waxay kaa tegayaan adigoo taagan bay kaa tegayaan. Marka 12 qof baa ku haray, nabiga khudbada waa watay. Marka waxay kutusaysaa marka dadku inkastaba hadla ekaadeen in khudbada jimco ay soconayso. Haddii hal qof oo khudbayo la helo iyo qof dhegaysta waa la wadaya. Xadiis baa tilmaamaya 40 qof iyo waxaa lamid a, lakin xadiiskaas daciif weeyaan, xadiiskaa isagaa daciif weeyaan. Nabiga 12 qof baa u haray, 12-kii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma oran haloo kaadiyo inta 40 qof ay gaarayaan. Khudbadii sidii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku waday marka. Rawaahu Muslim, xadiiskaana Muslimaa wariyey. Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man adraka rakcatan, qofkii ragcad soo gaara, min salaati ljumucati, jimcaha salaadeeda buu ragcad soo gaara u dambaysa, wa gayriha iyo keyrkeed, ragcad buu soo gaaray iyo wax kaloo ka siyaada ah, falyudif ilayha ukhraa, ha u tiiriyo ha ku daro, falyudif ilayha, ha u tiiriyo ha ku daro ragcadda uu soo gaaray, ukhraa, ragcad kale oo tii ka tagtay ah. Waqad tamat salaatuhu, salaadiisi way dhammaystirantay. Salaada jumcaha oo lagu jiro haddaa ragcadda dambe kusoo gaarto, yani ragcad dhamaystiran, rukuucda ugu yaraan iyo wixii ka yani ka dambeeya haddaa kusoo gaarto, ragcaddaas waa kuu jirtaa, tii labaad baa la imaanaysaa kawdhi. Marka haddii laakiin rukuucda wixii ka yaraa kusoo gaarto, sujuud baa lagu jiray, ragcadda u dambeysa sujuuddeeda lagu jiray, ama atixiyaadkiiba lagu jiray u dambeeyey salaada jumcaha. Haddaad ku xirato ama soo gaarto, salaad duhur baad niyeysanaysaa. Marka jimcahaas labada ragcadood kuuma jirto, duhur baad niyeysanaysaa, afar baad tukanaysaa. Rawaahu Nasaa'iyu wabnu Maajah wadaaraquniyu walafdu lah, lafdigan aan akhriyayna Daaraqudni baa iskale. Wa isnaaduhu saxiixun, laakin qawa Abu Xaatim irsaalahu. Abu Xaatim wuxuu yihi xadiiskan mursal weeyaan. Sidoo kale xadiis Dabaraanina waa wariyey, laakiin culamadu waxay leeyihiin xadiisku waa marfuuc weeyaan, mursal maaha. Xadiiska 476aad, mursalkuna waa xadiiska uu yiraahdo taabicigu uu yiraahdo qaala rasuul lah sal alayh wasalam, oo saxaabiga yani ka boodo. Wa can Jaabir ibni Samurata radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama kana yakhtubu qaa'iman. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yakhtubu mid khudbeeya, qaa'iman isagoo taagan ayuu nabigu khudbeyn jiray. Uma yajlisu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fariisan jiray. Uma yaquumu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa istaagi jiray. Fayakhtubu, wuu khudbeyn jiray, qaa'iman isagoo taagan. Yani sida hadda caadiga loo sameeya wey, istaag buu ku bilaabaya, kabacdi fadhi yar buu la imaanaya, kabacdi waa istaagaya, khudbadii buu sii wadaya. Faman anba'aka anahu kaana yakhtubu, faman anba'aka, qofkii kaaga warrama oo ku yidhaahda annahu kaana yakhtubu jaalisan, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo fadhiya buu khudbayn jiray, qofkii ku yidhaahdaa, faqad kadaba, qofkaasi been buu sheegay. Qofka isagaahi been buu sheegay. Qofkii ku yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam baa isagoo fadhiya khudbayn jiray, qofka isagaahi been buu sheegay. Xadiiskaa waxaa wariyey, akhrajahu Muslim, xadiiska Muslim baa soo saaray, wa Abu Daawuud aydan, wdaramiyu wabni Maajah wabni Abi Shayba. Marka xadiisku sidaa Muslim soo saaray waa xadiis saxiix weeyaan.
Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa sunnada waxa weye qofku inuu istaag ku khudbayo. Markii istaagii uu ku khudbayo ku bilaabo, waxay fadhiisto, mar labaadna istaagii uu istaago, khudba saa ku dhameeyo. Fadhi lagu khudbay ma ilaa dee inuu cudurdaar yimaado mooyaane, cid kaloo khudbays la waayo mooye. Qofku markuu xanuunsan yahay oo wax kaloo khudbay la waayo, cudurdaar bay unoqonaysa. Salaadii baa la yidhi fadhi ha lagu tukaday, laakiin cudurdaar la-aan laga yeeli maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna weligii fadhi kuma khudbay. Xadiiska 477aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacala canhu waxa uu leeyahay, qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa khaaba, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa khataba, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbaynayo, axmarat, waxaa guduudan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa casaan jiray caynaahu, labadiisa indhood, wa calaa sawtuhu, nabiga codkiisuna kor buu noqon jiray, washtadda qadabuhu, washtadda waxaa darnaan jiray qadabuhu, caradiisa, xataa kaanahu, ilaa aad ka moodo, mundiru jayshin, ciidan mid ka digaya. Yaquulu, nabigu marka wuxuu ohan jiray, maya, yani waxaa moodaa mid ciidan ka digayo, yaquulu leh: sabaxakum wamasaakum, laydinku waabariisay, laydinku galabsay. Yani wuxuu ku matalayaa Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu khudbaynayo, yani indhaha nabiga guduudan jiray ama casaan jiray, cod kor buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u qaadi jiray, yani sidii qof caraysan buu nabigu ahaan jiray, sidii qof aa moodo inuu cadow soo galay ka digayo oo leeyahay war islaaliya, waa cadowgaani kusoo waabariistay, saas oo kale qof ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbayn jiray. Khudbada waxaa raba marka inay qofka kicisaa la raba, maaha inuu qofku maaragtay khudbaynaya inuu suxsan yahay, waa laga fiicanya. Wa yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: ama bacdu, fa ina khayra alxadiidi kitaabu llah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin, wa sharu lumuuri muxdathaatuha, wa kula bidcatin dalaalah. Rawaahu Muslim. Nabigu wuxuu odhan jiray: amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa ina khayra alxadiidi, hadalkan u fiicani, kitaabu llahi, ilahay kitaabkiisa weeyaan, wa khayra alhadyi, hanuunkan u fiicanna, hadyu Muxamadin, hudaa Muxamedna waa jirtaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam Muxamed hanuunkiisa, wa shara alumuuri muxdathaatuha, umuuraha kuwa u shar badani waa teeda lasoo kordhiyo weeyaan, waxyaalaha bidcada ah, wa kula bidcatin dalaala, bidcad kasta baadi weeyaan. Dad baa waxay kuleeyihin bidcooyinka waa kala fiican yahay, mid baa saasa, mid baa saasa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leey: wa kullu bidcatin dalaala, ha kala saarin. Yani waxaa la yihahdaa cibaadada wax lagu soo kordhiyo iyo wax lamidka ah ayaa waxaa la yihahdaa bidca la yihahdaa. Laga hadlay adduunyada qofku wuxuu kusoo kordhiyo, cibaadadii marka lagu soo kordhiyo, diinta wix lagu soo kordhiyo ayaa bidca la yihahda, mid kastana baadi weeyaan. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, xadiiska haddan akrinay imaam Muslim baa wariyey, riwaayad kale isagu leeyahay, waxa uu leeyahay: kaanat khudbatuhu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadiisu waxay ahayd, khudbatuhu nabiyi sala allahu alayhi wasalam yowma aljumuca, nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadiisa oo khudbaynaya maalinta jimcaha waxay ahayd, yaxmad allaha wa yuthnii calayhi, ilahay buu mahadin jiray, ilahay buu ammaani jiray. Marka istisaaxa waa aragtay nabiga alayh salatu wasalaam, yani marka khudbada bilaabayo ilahay buu mahadin jiray, ilahay subxaana wa tacala u ammaani jiray. Uma yaquulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ohan jiray calaa ithri dalika, arrinkaa gadaashiisa, markuu yani ilaahay ammaano, ilaahay mahadiyo oo istiftaaxi akhriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu oran jiray arrinkaa gadaashiisa, waqad calaa sawtuhu, iyadoo codkiisu ay kor ahaatay, codkiisu uu kor yahay, kor u qaylinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ohan jiray intaana soo sheegay: amaa bacdu, fa ina khayra alxadiidi kitaab allah, wa khayra alhadyi hadyi Muxamedin sal alla alayh wasalam, ilaa maaragtay wa khayra alhadyi hadyu Muxamed sal alla alayh wasalam iyo inta ka dambeysada. Wa fii riwaayatin lahu, Riwaayad kale oo isla Muslim wuxuu leeyahay: man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Man yahdihi illaahu, qofki Ilaahay hanuuniyaa, falaa mudila lahu, wax dhuminaya ma jiraan. Qofki Ilaahay subxaana wa tacala hanuuniyo wax baadiyeynaya oo dhuminaya ma jiraan. Waman yudlil, qofka Alla subxaana wa tacaala uu dhumiyana ama qofkii la dhumiyana, falaa haadiya lahu, wax hanuunaya ma jiraan. Walinisaa'iy, nisaa-ina waxaa u sugan oo xadiiska uu ku darayay: wa kullu dalaalatin fi nnaar. Meesha wa kullu bidcatin dalaala ayuu wuxuu ku darayay wa kullu dalaalatin fi nnaar. Baadi kastana qofka naar bay ugeynaysa. Bidco kasta oo dhammaanteed waxa weeyaan waa baadi weeye. Wa kullu dalaalatin fi nnaari, baadi kastana waxay ku geynaysaa naar bay ku geynaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasaan sheegnay, Imaam Muslim baa wariyey iyo Imaam Nisaa'i wakadalika Imaam Bayhaqi wa Axmed wagayruhum. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu khudbeynayo qaabku u khudbeyn jiray. In nabiga calayhi salaatu wasalaam cod kor u qaadi jiray, indhuhu ay casaan jireen, yani sida inuu cadow ka digayo oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 478aad, can Camaar bni Yaasir radia allahu tacala canhuma qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul. Camaar waxa uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay isagoo leh: ina tuula salaati arajuli wa qisara khudbatihi ma'inatun min fiqhihi. Rawaahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay isagoo leh: ina tuula salaati arajuli, salaada ninka salaadiisa dheerayntuu dheeraynayo, wa qisari khudbatihi, wa qisara khudbatihi, iyo khudbadiisa gaabnaanteedu, ma'inatun waa calaamad weeye kutusaysa maxay? Min fiqhihi, fiqigiisa. Qofku markuu khudbaynaya waxaa la rabaa khudbadu inay gaaban tahay, salaadana haddii wax la dheeraysiinaya salaada la dheeraysiiyo. Marka hadda inagu cagsi weeye, cagsi bay samaynaa. Khudbadii bay ku cabnaa dadka lagu cabaaya, caaw baa la dheeraysiinaya, la dheeraysiinaya, la dheeraysiinaya. Hadhow salaadina waxaa laga dhigaya qulwallo iyo lagu akrinaya. Arrimahaas waa arrimahan samayna weeyaan. Salaada qayla maalin walba ragay ku jiraan dafuaadi, maalin walba shaqaan ku hordeynaa, maxay tahay khudbada soo gaabiya laleeyahay. Marka laakiin qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka inuu fahmay wax oo diinta fahamsanya waxaa lagu garanayaa yo aqoontiisa khudbada soo gaabiyaa, salaadana uu jara dheeraysiiya. Khudbadan 110 waraaqood la soo qaato caawa lagu dul akrinayo wax jira maaha. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey, wakada Daaramiy walxaakim walbayhaqi wa Axmed, wa qaala Xaakimu saxiixun calaa shardi shaykhayn. Xadiiska 479aad, can Umi Hishaam binti Xaaritha radia allahu tacaala canha, haweenaas qaalat waxay tihi: ma akhadtu, kama qaadan, Qaaf walqur'aan almajiid, suuradda Qaaf loo yaqaano, ilaa can lisaani rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan ka qaatay bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa. Suuradda Qaaf meel weligeed laguma qorin, sheekhna ima akhriyay, nabiga calayhi salaatu wasalaam afkiisaan ka qaatay. Yaqra'uhaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhrin jiray, kula jumucatin, nabiga calayhi salaatu wasalaam jimco kastuu akhrin jiray, cala almimbari, mimbarka isagoo saaran, idaa khataba annaas, dadka markuu khudbeynayo. Marka Umu Hishaam binti Xaaritha waxay leedahay suuradda Qaaf walqur'aan almajiid, suuraddaasi waxaan ka xifdiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa jimco walba akhrin jiray, jimcaha uu nabigu akhrinayo ayaan ka xifdiyey. Marka suuraddaasi waxay mataqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u doortay waad garanaysaa. Waxay ka hadlaysaa abuurka, waxay ka hadlaysaa geerida, waxay ka hadlaysaa isusaarka lasoo saaraya qiyaamaha, waxay ka hadlaysaa abaalmarinta las abaalmarinaya qiyaamaha. Marka waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrinta badan oo akhrin jiray maalinta jimcaha ah ayaan ka xifdiyey bay tiri. Waxaa kaloo kutusaya gabdhuhu inay imaan jireen jumcada, jumcaha soo tukan jireen, masaajidka soo xaadiri jireen, lianna mikrofon ma jiro xaafadaha gaarsanaya qiraa'ada nebiga. Meesha ka maqlaysa qiraa'ada waa masaajidkii weye, masaajidka weeyaan. Hadda kahor baanu soo sheegnay salaada subax masaajidkay haweenku imaan jireen ku tukan jireen, bal iska badaaya salaatuleilka Inay intuu masaajidka dhow qayb kamida yimaadaan ku tukan jireen. Axaadiis tilmaamaysa waan ka soo hadalno. Marka gabadhani nabiga calayhi salaatu wasalaam bay Qaaf walqur'aan almajiid, suuraddaas waa ogtihiin, 3 bej, 2 bejidi xoogaa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akrintu akrin jiray maalinta jimca awgeed ayay ka baratay. Rawaahu Muslim, xadiiskan isagana Muslim baa wariyey, xadiiska 480aad. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man takallama yowma aljumucati walimaamu yakhtubu fahuwa kamathali alximaari yaxmilu asfaara waladii yaquulu lahu ansit laysat lahu jumuca. Bal xadiiskaa dhegeysta. Man takallama, qofkii hadla, yowma aljumucati, maalinta jimcaha ah, walimaamu yakhdubu, imaamkuna uu yahay mid khudbaynayo, imaamku markuu khudbaynayo qofkii hadlaa, fa huwa qofkaasi ka mathali lximaari, dameer oo kale weeye, yaxmilu xambaarsan, asfaaran, cilmi, kitaab cilmiya xambaarsan. Yuhuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mathali ladii xumila Tawraat, yani qoladii kitaabka xambaartay oo yuhuudda ahayd ba Ilahay subxana wataala wuxuu ku matalay kamathali ximaari yaxmilu asfaara. Bisa Ilahay subxana wa tacala waxa uu tilmaamay inay yihiin yuhuuddu dad yacni dameer kutub sito oo kale. Maxay ku yihiin? Kutubtii Nabiyullaahi Muusa, Ciisa bay hayaan, Nabiyullaahi Muusa kutubtiisii bay hayaan oo tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaatkiisa, cilmi baa ka buuxay, xaggay isaga tuureen. Marka nabigina waa diideen. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay kamathali ximaari yaxmilu asfaar, dameer xambaarsan maxay? Kutub cilmiya xambaarsan. Dameerku markuu kutub xambaarsan yahay, dhabarka ku sido cilmi ah, de waxba kama wado, kama yaqaan, waa iska socdaa. Qofka marka maalinta jimcaha marka imaamku khudbaynayo hadlaa, fa huwa ka mathali lximaari, dameer oo kala weeye, yaxmilu asfaara, wuxuu xambaarsan yahay cilmi xambaarsan, lianna cilmi baa la akrinaya, khudbaa la akrinaya, qofkana sheeku ku jira. Qofkaas marka waa dambaabay, yani ajarkiisi khudbada qofkaas waa nuqsaan weeyaan. Kaa xaggaa dhig. Waladii yaquulu lahu, kan ku yidhaahda ansid, aamus. Qof baa maalan khudbada lagu jira sheekeeyey, qof baa soo boday oo naga aamus yiri. Waladii yaquulu lahu ansit, qofka yidhaahda aamusna, laysa lahu jumuca, qofkaas wax jimcaa ma leh, qofkaa isagaahi wax jimcaa ma leh. Rawaahu Axmed. Marka culimadu waxay leeyihin waxaa laga wadaa salaadii wuu jirtaa, laakiin ajarkii jumcaha meesha ka maqan. Rawaahu Axmed biisnaadin laa ba'sa bihi. Xadiiskan waxaa soo saaray Imaam Axmed fi musnadihi. Marka biisnaadin laa ba'sa bihi buu leey Ibn Xajar, sanad buu kusoo saaray aan dhib lahayn, aan yani daciif ku jirin. Wa huwa yufasiru, wuxuu kaloo xadiiskan uu caddaynayaa xadiida Abi Hurayrata fi saxiixayni marfuuca, xadiis Abu Hurayra warinayaho saxiixaynka ku sugan, Bukhaari ma soo saarin, marfuucaho nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey. Marka xadiiskan laakiin isagaahi sanad ahaan waa daciif weeyaan, sanad ahaan daciif weeyaan, laakiin xadiista kale uu tilmaamayo ayaa looga kaftamay iyo xadiiska ka dambeeya hadda oo xadiis saxiix ah. Idaa qulta lisaaxibik, haddaad ku tiraahdo saaxiibka, yani qofka kula fadhiya haddaad ku tiraahdo ansit, aamus, khudbada jimcaha lagu jiraa, qof baa halka ka hadlay, adeer baa soo badoo yidhi aamus yidhi, yowma aljumcati, maalin jumca wey, khudbada lagu jiraa, walimaamu yakhdubu, imaamku khudbaynaya, faqad laqawta, waxaad ogaataa laqwi inaad gashay. Ogow, adiga aamus yidhi waaba laqwi galaba. Xadiiska isagaahi akhrajahu Lbukhaariy, Imaam Bukhaari baa soo saaray, wa Muslim wannasaa'iy wاtirmidiy wasaxaxu Daaramiy wasaxaxu Tirmidiy wadaaramiy wabni Maajah walbayhaqiyu wa Axmed, waana xadiis saxiixa weeyaan.
Sheekhow, Haddii aanan dee halkan aad lagu qaylinayo oo raba inaan wax dhegeysto, In iska aamusan
Ha. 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 Sida nasuusta ku cad waxa weeye inaad ka aamusto.
Oo
Waxaa aduu sugan raggii saxaabad ka mid ah, amalin Cabdillahi Cumar ahaa, waa hubin doonaa insha Allahu tacaala, waa arkay qof yani hadlaaya buu arkay, dhagax buu intuu qaato ku tuura marka oo naga aamus oo kale ah, lama hadlin, dhagax saa u qaaday, saa ugu tuuray.
Ama saasaan.
Marka inaad sida xadiistu muujinaya, marka inaad ka aamusto baa lagu qaatay, maadaama khudbadii socoto, inaad ka aamusto baa lagu qaatay.
Sababta xadiisku wuxuu leeyahay: idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumuca, haddaad saaxiibka ku tiraahdo, qofka ku tiraahdo kula fadhiya masaajidka, aamus tiraahdo, walimaamu yakhdubu, imaamkan khudbaynayo, faqad lagawta. Soo maarti. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu fi saxiixayni marfuucan, waa xadiiska uu sheegayey uu lahaa Ibnu Xajar raximah llahu tacaala markuu tilmaamay xadiiskii hore uu lahaa fahuwa kamathali ximaari yaxmilu asfaara, waatuu lahaa xadiiskani wahuwa yufasiru xadiida Abi Hurayrata fi saxiixayni marfuucan. Marka waa ka xadiiskii. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu fi saxiixayni, xadiis laga wariyay Abu Hurayre oo fi saxiixayni marfuucan, xadiis marfuuca nabiga loo tiriyey, nabigu wuxuu yihi: idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumuca walimaamu yakhtubu faqad lagawta. Kaad akhrina way weyaan. Marka waa laqwi baad gashay markaas oo kale. Can Jaabir bni Cabdillaahi, xadiiska 482. Can Jaabir radi allahu tacala canhuma qaal: dakhala rajulu yowma aljumuca, dakhala wuu soo galay, rajulu nin baa soo galay, yowma aljumucati, maalintii jumcihii buu soo galay. Wاnnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaamna yakhdubu, khudbaynayo. Nabigu waa khudbaynaya, waa taagan yahay. Faqaala, marka nabigu wuxuu yihi: sallayta, war ma tukatay, yani taxiyatu masjidkii? Qaala: laa, may buu yidhi. Qaala: qum fasalli ragcatayn, tuko laba ragcadood. Muttafaqun caleyhi, xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiiskan marka wuxuu kutusayaa imaamku inuu qofku doon la hadli karo, yani qofka khadiibka ah khudbada akrinaya isagu dadki waa la hadli karaa. Hebelow saas oran karaa, hebelow albaabkaa xir, hebelow dhinaca u duruq wuu oran karaa. Xadiiskan marka waxa weeye nebiga khudbadii akrinaya baa nin soo galay. Marka qofku markuu soo galo taxiyatu masjid baa la iska rabaa, ninka waa iska fariistay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbadii wada wuxuu yidhi, ninkii wuxuu ku yidhi: war ma tukatay, yani taxiyatu masjidkiisu? Yidhi: maya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qum fasalli ragcatayni, laba ragcadood tuko. Wuu istaagay, wuuna tukaday. Marka imaamku qofku doon la hadli kara, qofkuna imaamku waa la hadli kara, lakin waxaa la diidayaa waxa weeyaan dadka wada fadhiyo khudba dhegeysanaya inay hadlaan. Xadiiska 483aad, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sal alla alayh wasalama kaana yaqra'u fi salaati aljumucati suurata aljumuca walmunaafiqiin, rawahu Muslim. Can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana nabiya sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa, yaqra'u, nabiga mid akhriya, fi salaati aljumucati, salaada jumcaha wuxuu ku akriyey, wuxuu ku akrin jiray nabiga calayh salatu wasalaam suurat aljumuca, suuradda jumca loo yaqaano Yusabix uu nabigu ku akrin jiray. Iyo ragcadda labaadna walmunaafiqiin, yani suuradda munaafiqiin loo yaqaan ya idaa jaaka almunasax, hadday ku yimaadaan suuradda ureys munaafiqiinta, oo labada suuradood yani isku xiga weeyaan, labaduba waa dhaadheer yihiin, waana sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam. Innagu wadda kuma tukan karno. Maalin baan ku tukaday suurad jumca dhaweyd, weliba markii weliba suuratu jumca laba kala qaybiyey
Waa jirta.
Ya.
Waa jirta, waa jirta.
Ha, marka laba kala qaybiyey rag bay qabsada, waxay ornayahu Waa nagu dheereysaa, waa nagu dheereysaa baa layidhi.
Waa noo dheerays.
Suurata jumca laba kala qaybiy.
Dad degdeg ay ahaayeen.
Dadku waa dadegaya shaqooyinka iyo waxaasa. Walahu, xadiiska horta hadda akrinay, rawaahu Muslim, imaamu Muslim baa wariyey. Walahu, imaam Muslim wuxuu leeyahay xadiis kale, can Nucmaan ibni Bashiir uu ka wariyay radi allahu tacala canhu, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yaqra'u mid akhriya, fi lciidayni, labada ciidood, iyo fi ljumucati, iyo jimcahaba, bisabix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu lgaashiya. Labadaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku tukan jiray jimcaha. Marka marna kuwaana ku tukan jiray, marna kuwaana ku tukan jiray. Labada xadiis ba waxa way saxiix, labadaba imaam Muslim baa wariyey, labadaba imaamu Muslim ayaa wariyey weyaan. Weliba xadiiska hore Muslim kalima Abu Daawuud wanisaa Tirmidi baa la wariyey. Xadiiska dambana sidoo kale Ibn Maaja, Tirmidi, wanisaa, Darimi, Ibn Abi Shayba, Ibn Jaruud, Axmed. Xadiisku xadiis saxiixa wey. Marka marna labadaas ku tukan jiray, suuratu Jumca iyo suuratu Munaafiqiin, Marna wuxuu ku tukan jiray sabix isma rabbika aclaa wa hal ataaka xadiidu lqaashiya. Inagu kuwan dambe u badannaha. Marka xadiiska 485aad, can Zayd ibni Arqama radia allahu tacala canhu qaala qaala sala allahu alayhi wasalam alciida, qaala salla nabiyu sala allahu alayhi wasalam alciida uma rakhasa fi ljumucati uma qaala man shaaa an yusallii falyusalli. Xadiiskana waxa weeyaan markay isku soo beegmaan maalin jimcaha, markay isku soo beegmaan salaadii jimcaha ahayd ay maalin jimcaha kusoo beegmato, maxaa marka haddii ciiddii subaxda jimcaha lasoo tukaday, salaaddii jimcaha maxaa la sameynaya? Waxa uu leeyahay Zayd ibn Arqam qaala sallaa annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu tukaday alciida, ciiddii buu tukaday. Uma kabacdi markuu ciidda nabigu soo tukaday, rakhasa fi ljumucati, jumcihii in la yimaado masaajidka lasoo xaadiro, khudba loo soo aado, nabigu waa ruqseeyey, wuu fasaxay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: man shaa, qofkii doona, an yusalliya, inuu tukadaa, falyusalli, ha tukado. Xadiiskan marka waxa wey qofka haddii ciiddii isku beegmaan, jimcuhu isku beegmeen, qofka uu salaada soo tukado jimcaha, salaad ciidda soo tukado, waxa uu leeyahay jimcihii khudbada inuu aado iyo inuu iska daayo, labadaba waa leeyahay. Marka hadduu iska daayo, qofma duhurku tukanaya mise duhur tukan maayo maadaama la ruqseeyey? Halkaas aad baa loogu hadlaa, laakiin sida saxda waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala shan salaadood maalintii baa isku farad yeelay. Marka duhurkii baa qofku tukanaya, kaliya waxaa lagaa fasaxay inaad khudba jimcaha soo aado, duhurkaa tukanaysa. Marka amaa khudba imaamka masaajidka isagoo khudbada waa oogaya, isagoo khudbada waa oogaya masaajidka khudba jimcaha lagu tukanaya, waxaa la fasaxaya kaliya waxa weeyaan dadkii ba waxaa leeyahay ama imaada ama iska daaya. Jimcaheed ma aqaan, jimca masaajid aan ciid tukanay baa jimca kolley masaajid baa laga sheegay la xiray goor duhurkii, yani khudbaday soo aadeen soo xiray. Maxaa dhacay? Maanta la tukaday ciiddii, marka jimcaha fasax weeye. Marka xoogaa waxaa moodaa in
Intaaba la xiray.
fahamka xadiisku uu si kale ka noqday.
Masaajid kalaa la xiray shacabka.
Goormaheedna?
Jimca ay ahayd.
Waan intaan joogay ma garan maayo.
Maalin.
Soo iimaanka sheekh, iimaanka waa ku khasab inuu tukadaa.
Ha, nabigu waa oga salaada, ha, nabigu waa oga salaada.
Salaad Salaad ciid aan tukan, jimca lama.
Ya. Ya wal.
Imaamku keligii uu tukanaya?
Maya, dee dad baa imaanaya masaajidka, laakiin isagoo jumcada oga masaajidka jimcada laga oga weye. So nabigu wuxuu leeyahay man shaa an yusalli falyusalli, qofkii doona jimcaha inuu soo tukado ha soo tukado. Marka jimcada waa la ogaya, masaajidka waa ogaya, laakiin dadka waxa haystaan maxay? Inay yimaadaan ama iska daaya maadaama ciiddii soo tukada maanta.
Duhurkooda iska.
Ha, duhurkooda iska tukadaan. Marka taanu jimca intaan joogay haddaanan maqlayn garan maayo.
Waa dhacday, waa dhacday.
Masaajidkanu xiran, hal ciid baana ka maqnaa, ma maqlay, hal ciid baan ka maqnaa, ciidda xajkaan aan nabahayd.
Waa dhacday.
Xadiiska 486aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida sallaa axadukum aljumuca falyusalli bacdaha arbaca. Kana marka waa sunayaasha weeyaan. Idaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu tukado, aljumucata, jimcihi haddii qofkiin tukado, marka jimcihii tukato qofkiin hadduu jimcaha tukado, falyusalli, ha tukado, bacdaha, jimcaha ka bacdi ha tukado, arbacan, afar. Rawaahu Muslim. Yani sunayaasha weeyaan afar ragcadood oo sunnaha, labi labo, inuu hal laba ragcadood tukadana waa soo aroortay, inuu guriga ku tukadana waa soo aroortay. Marka xadiiskan wuxuu leeyahy qofkii markuu jumcaha tukado ha tukado afar, ha tukado oo sunnihiiya. Xadiiska 487aad, wa can Saa'ib ibni Yaziidin radia allahu canhu ana Mucaawiyata radia allahu tacala canhu qaal, Mucaawiya wuxuu yidhi, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu qaal, qaala lahu, wuxuu ku yidhi Saa'ib buu ku odhanaya: idaa sallayta aljumuca, haddaad jumcaha tukato, falaa tusallihaa, ha tukanin, bisalaati, salaad ha tukanin isla markiiba macnaha marka salaamu calaykum, salaamu calaykum tirahdo, isla markiiba inta istaagto salaad ha tukanin, xataa tatakalam, ilaa aad hadasho, aw takhruj, ama baxdo. Fa ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa amaranaa bidalika, arrinkaana amray. Nabigu marka wuxuu yidhi, wuxuuna amray Anlaa nusalli, anlaa nasilu, nusilla buu ka dhigay, yani xarakay saas buu xarakay khaldan tahay. Anlaa nasila salaatan bisalaatin, inaanan salaad ku xiriirin salaad kale, xataa natakalama, ilaa aanu hadalno, aw nakhruj, ama baxno. Marka jumcaha keliya maahayn, duhurka markaad tukato, marka salaamu calaykum tirahdo, inaad isla markii istaagto waa laga fiican yahay. Taasuu diidaya xadiisku. Marka waa inaad mataqana cabaar fadhido ama hadasho ama dib u baxdo, hore u baxdo, inaad hore isla markii qum istaagto baa la diidan yahay. Culamada fuqahadana waxay yidhahdeen inuu taxawul sameeya fiican, qofku meeshii ka wareego meel kale ku tukada fiican. Laakiin sida xadiistu kutusaya waxa weeyaan wax yar inaad ukaadiso ama astaqfirullah, astaqfir intaad leedahay, inaadan hore ka istaagin baa la diidaya. Anlaa nasila salaatan bisalaatin xataa natakalama aw nakhruj. Marka inaad isla markii ku xiriirso, salaad kale ku xiriirso ayaa la diidaya. Rawaahu Muslim, xadiiskaana Imaam Muslim baa wariyey, wa Ibnu Khuzayma. Xadiiska 488aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: man iqtasala uma ata aljumuca fasallaa maa qudira lahu uma ansata xataa yafruqa alimaamu min khudbatihi uma yusallii macahu gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa wa fadlu halaathati ayaamin. Xadiiska Abu Hureyra wuxuu leeyahay: man iqtasala, qofkii qubaysta, uma ata aljumuca, kabacdi jumcaha yimaada, fasallaa, tukada, maa qudira lahu, intii Ilahay u qadaro salaada. Horta intaan ka gudbin, xadiiskan wuxuu kutusaya qofkii soo qubaysta. Axaadiis baan arki doonaa yani jirta oo odhanaysa yani qubaysku waa waajib, kutusaysa inuu qubays waajib yahay, hal amar kusoo arooray. Laakiin culimadu waxay leeyihin marka qubayskaasi waajib maaha, qubaysku waajib maaha. Kabacdi wuxuu yihi nabigu: uma ata almasjida. Markaa qubaysato waxaa la doonayaa isla marka masaajidka timaado, soo maaragta. Fasallaa maa qudira lahu. Tanna waxay kutusaysaa qofku inuu salaad tukan karo intuu doono intaan imaamku soo bixin, inaad salaad ka tukan karid. Halkaa waxaa la diiday xalaqaadka, yani intaan khudbadu bilaaban ka hor in la sameeyo maxay, wacdi iyo wax noocaas oo kale, kutub, yani xalaqa in la sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka masaajidka yimaada way tukanayaan, qur-aan bay akhrisanayaan, soos marka imaamka soo baxaya oo salaada galaya. Fasallaa, tukada, maa qudira lahu, wixii loo qadaray oo salaada, uma ansata, aamusa. Oo fiirsada, qofka soo qubaysta, masaajidka yimaada, salaad tukada, kabacdi aamusa, xataa yafruqa alimaamu min khudbatihi, ilaa imaamku ka dhameeyo khudbadiisii, uma yusallii macahu, kabacdi uu la tukado. Inta hadduu qofku sameeyo, qufira lahu, waa loo dhaafaa dembigii, maa baynahu, jimcaha hadda uu ku jira, iyo wa bayna aljumacati alukhraa, inta udhexaysa jimcaha kale soo socda. Soo maa toddobada casho waa loo dhaafaa dembi qofkaas. Wa fadlu halaathati ayaamin, iyo 3 beri oo dheeraad oo kale, 10 beri, 10 beri baa lagu dhaafaya. Marka waxaa helaysa dambi dhaaf helaysa. Laakiin sida xadiisku tilmaamaya waa inaad soo qubaysato, masaajidka timaado, intii Ilahay kugu talagalay aad ka tukato, kabacdi aada aamusto imaamku markuu khudbaynayo, imaamka aad la tukato. Intaa marka laga helo, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa wa fadlu halaathati ayaamin. Rawaahu Muslim. Xadiiskan Imaamu Muslim ayaa wariyey. Marka 10 beri oo dambi dhaaf helaysa, wax ka fiican ma jira, sooma sheekh? Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaya noo dambi dhaafo. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama dakara yowma aljumucati faqaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dakara, wuxuu sheegay, yowma aljumucati, maalinta jimcahu nabigu ka hadlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nebigu wuxuu ka hadlay maalinta jumcaha buu ka hadlay, fadligeeda iyo waxyaala gaarka leedahay. Faqaala nabigu marka wuxuu yihi: fiihi saacatun, jimcaha saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa, oo aanu waafaqaynin, cabdun muslimun, qof muslimihi, wa huwa qaa'imun, isagoo taaganoo, yusallii, tukanaya, oo yas'alu llaha caza wajalla shay-an, oo alle wax weydiisanaya, ilaa hadduu iswaafaqaan intaas saacaddaas iyo qofkaasoo tukanaya ama Ilahay wax weydiisanaya hadday iswaafaqaan, ilaa acdaahu iyaahu, Ilahay waa siyaa weydiiso qofkaas. Wa ashaara biyadihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisu wuxuu ku ishaaray Nabiga calayh isalaatu wasalaam gacantiisa ku ishaaray saacaddaas, yuqaliluhaa, isagoo yaraynaya saas. Yani saacad waxaa ku jira waqti baa ku jira. Markaad yani gacanta ka tilmaamaysa wax yar oo kale, saacaddu nabigu tilmaamay yuqaliluhaa, nabigu yani tusaayo inay yar tahay saacaddaas. Marka culimmadu aad bay uga hadlaan, intaas oo qowl baa lasoo arooriya xilliga ay ku jirto, xilliga ay ku jirto. Dhowrkan xadiisa soo socdana iyaday ka hadlayaan. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan oo u badan inay ku jirto casarka laga bilaabo maalinta jimcaha, casarka ilaa quruubu shams. Aba Hureyra lagu yiri, ma taqaanaa xilligay ku jirto? Saxaabi kalea ku yiri suyeen, waxay ku jirtaa baa lagu yiri casarka ilaa inta qoraxdu dhacayso. Markaasuu yiri oo nebigu wuxuu yidhi saacaddaas qofku isagoo tukanaya, salaad qof lagu jiro wey, xilligaas xilli salaadna maahay, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi miyaadan maqal buu yidhi qofku markuu salaad tukado tii kala sugaayo inuu salaad ku jiro, salaadda qof ku jira soo ma si nebigu tilmaamay saas. Marka xilligaasa loo badiya. Wakadalika Axmed ibn Xambal baa xilliga casarkii oo kale ilaa gabal ka dhacayo masaajidka meesha ku tukada kama kici jirin. Dikriga Alla subxaanahu wa tacala, Alla waxa weydiisa. Marka hadda Alla waxa weydiisato, Ilahay subxana wa tacala waa sin ilaa actaahu iyaahu. Wa fii riwaayati limuslim, xadiiska riwaayad kale Muslim leeyahy waxa wey wahiya saacatun khafiifatun, waa saacad fudud, yani saacad yar wey, waqti yar weeyaan. Wa can Abi Burdata can abiihi radia allahu tacala canhu qaal samictu rasuula allahi sal alay wasalam yaquul, nabiga waxaan ka maqlay, hiya saacaddaasi maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa. Saacaddaasi waxa weeyaan maa bayna an yajlisa alimaamu, inta udhaxaysa marka imaamku fariisanayo, ilaa an yuqda asalaa, ilaa inta salaada dhamaynayo, inta udhaxaysa weeyaan. Xadiiska xadiis baa kusoo aror xilligaa sheegaya. Qowlka kale aan sheegay jimco lahaa jimcaha, yani saacadda casarka wixii ka dambeynaa culamada tilmaantay. Rawaahu Muslim, xadiiska horta Muslim baa wariyey. Wa rajaxa Daaraquniyu, Daaraquni baa wuxuu rajaxayay anahu min qowli Abi Burda, inuu qowlkaanu yahay Abu Burda qowlkiisiyo uusan nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu oran, oo yahay xadiiskani yani athar mawquuf ku ah inay tahay buu cadaynaya Daaraquni raximah llahu tacaala. Xadiiska ku xiga, fi xadiidi Cabdillahi bn Salaam radia allahu canhu cinda Ibni Maajah wa can Jaabir can Abi Daawuud wanisaa'iy annahaa saacaddaasi maa bayna salaati alcasri, waa inta udhaxaysa casarka iyo ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxda ka dhacayso, inta udhexaysa weeyaan. Marka xadiiska isaga waxa weeye dacfi baa ku jira, sanad ahaan daciif baa ku jira. Waqad ikhtulifa fiiha, waxaa laysku khilaafay saacaddan xilliga tahay, calaa akthara min 40 qowlan, ilaa 40 erey baa laga yiri culimmada. Mid yihahda saacaddaas, mid yihahda saacaddaas wey xilligaasa ku jirta, ilaa 40 qowl baa laga yiri. Markaasu wuxuu yihi amlaytuhaa fi sharxi lbukhaariy, waxaan kusoo arooriyey 40-ka qowl laga yiri kitaabka Bukhaari sharxiisa Fatxu Baariga ayaan kusoo arooriyey buu leeyahay Xaafid Ibn Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala. Marka saacadda ha lagu dadaalo maalinta jimcaha ku jirta. Ba sunada nabiga caleyh isalaatu wasalaam saacaddaas noo sheegtay. Inteen saacadda iloonaba habeenkii baa laga yaaba in la soo jeedo, lagu soo jeedo maxay weliba waxyaalaha nabiga ka sugnay. Dikri salaanta wax oran jiray, soma sheekh, soma xus?
Habeenkii oo dhan.
Salaada habeenka jimcaha bay ahaan jirtay. Habeenka jimcada dadda Soomaaliya tagto, habeenka jimcada qayla yeelaysa. Hadda mikrafoonaa la helay, waagi hore mikrofon ma jirin, ma fahamtay? Marka habeenka jimcaha nabiga xadiis buu diidayaaba in wax lagu gaar yeelo, in wax lagu gaar yeelo nabigu diidayo. وعن جابر رضي الله تعالى عنه، حديث 493، وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال مضت السنة، سنة way ku tagtay، أن في كل 40 فصاعدا، 40 qof iyo wixii ka badani، jumucatan, inay jumco oogi karaan, 40 iyo wixii ka badan. Rawaahu Daaraquniyu biisnaadin daciifin. Daaraquni baa wariyey xadiiskaas, wuxuuna ku wariyey sanad daciifa buu ku wariyey. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saynu soo marnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu khudbo akrinaya baa laga yaacay, 12 qof baa ku haray, 12 qof baa ku haray, intii kale waa yaaceen. Marka saas sida saxda waxa weeyaan, in kastaba ha noqoto, haddii khadiibka la helo iyo cid dhegeysata, Khudbadaas waa xirmaysaa weyaan. وعن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يستغفر للمؤمنين. النبي عليه الصلاة والسلام wuxuu ahaa mid dembi dhaaf u weydiiya mu'miniinta ragga ah iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah, fi kulli jumucatin. Rawaahu Bazaar bisanadin layinin. Bazaar baa wuxuu warinaya xadiiskan in nabiga calayhi salaatu wasalaam dambi dhaaf u weydiin jiray mu'miniinta maalinta jumcaha ah, fi kulli jumucati, jumco kasta. Sanadka uu ku wariyey waxaa ku jira Yusuf bn Khalid wa huwa daciifun. وعن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في الخطبة، nabigu wuxuu ahaa khudbada markuu akhrinayo, yaqra'u aayaati min alqur'aani, wuxuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam aayada qur-aanka ah, wayudakiru nnaasa, dadkana waanin jiray. Xadiiskan xadiis xasan weya. Rawahu Abu Daawuud wa asluhu fi Muslim. Kan Abu Daawuud wariyana xadiiskan saxiix weya. Marka waa wacdin jiray dadka aayado qur-aan ah. Marka khudbadu waxay leedahay waxyaala mataqaan, arkaan bay leedahay, waajibaad bay leedahay, sunan bay leedahay. Marka qofku inuu qur-aan, aayado qur-aan akhriyo waa wax laga doonayo weyaan. وعن طارق بن شهاب رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yihi: الجمعة حق واجب على كل مسلم. Jimcadu waa xaq weeye waajib ah calaa kulli muslim, qof kastoo muslim dushiisa, fii jamaacatin, jamaaco, ilaa arbacatan, afar qof meeye, afar qof baan lagu lahayn. Mamluukun, qof addoon la leeyahay waajib kuma aha. Wamra'atun, haweeney waajib kuma aha. Wa sabiyun, cunug yar waajib kuma aha. Wa mariidun, iyo qof jiranna waajib kuma aha. Rawaahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa wariyey. Wa qaala, marka wuxuu yihi Abu Daawuud: lam yasmac Taariqun, Taariq bn Shihaab, min annabiyi sal alay wasalam, nabiga kama uusan maqlin waxba, nabiga kama aanu maqlin xadiiskan. Wa akhrajahu Xaakim min riwaayati Taariq almadkuur can Abi Muusa. Marka waa la xiriiriyey, waxaa la soo aroortay in la yidhi can Taariq bni Shihaabin can Abi Muusa radia allahu tacala canhu. Marka wuxuu tilmaamay dadka aan lagu lahayn jimcada, qofka musaafirkana sidoo kale weeyaan, qofka musaafirkana sidoo kale weeyaan. Xadiiska 497aad: wa can Ibni Cumar radi allahu taala canhuma qaal: qaala rasuulu lah sal alay wasalam: laysa calaa musaafirin jumuca. Qofka musaafirkaana jumca laguma laha. Rawaahu Tabaraaniyu biisnaadin daciifin, sanad daciifa ku warinaya. Qofka musaafirkaana laguma laha. Imaamu Tabaraani baa soo saaray, wuxuuna ku wariyey sanad daciif ah. 497, 8 baan leeyahay. Can Ibni Mascuudin can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal alay wasalam ida stawaa cala almimbari, nabigu markuu mimbarka istaago, saa uu istaago, istaqbalnaahu biwujuuhina, wajiyaasheedaan soo qaabilsiin jirnay. Nabiga alay sla sl markuu istaago, wajiyaasheedaan soo qaabilsiin jirnay. Rawaahu Tirmidiy, xadiiska Tirmidi baa wariyey biisnaadin daciifin, sanad daciifa ku wariyay, lakin xadiisku qaab kaloo ku yimi waa saxiix weeyaan. Abu Yacla wariyay fi musnadihi wاطabaraaniyi fi Mucjam alkabiir, waana xadiis saxiix weeyaan. Xadiiska Ibn Tirmidi markuu ka hadlay wuxuu leeyay: walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi min asxaabi الnabiyi sal alay wasalam wa gayrihim. Xadiiskan ku dhaqankiisa wuxuu ka sugan yahay ahlucilmiga oo asxaabta nabiga ka mid ahaa. Yastaxibuuna istiqbaala alimaam idaa khataba, waxayna jeclaan jireen inay nabiga wada fiiriyaan, imaamka inay fiiriyaan khudbaynayo markuu khudbaynayo. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy washaaficiy wa Axmed wa Isxaaq. Xadiiska marka sanadka uu ku wariyay daciif wey, laakiin sanad kale ku yimi waa saxiix xadiisku. Waxaa kaloo soo aroortay: jalasa rasuulu llahi sala alla alayh wasalam cala mimbar, nabigu mimbarkuu fadhiistay, wa jalasnaa xawlahu, hareerihiisaan fadhiisanay, yani waa soo qaabilay nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Walahu shaahidu min xadiidi Bara cinda Ibni Khuzayma. Xadiiskaasi wuxuu leeyahay xadiis kaloo shaahid u ah oo uu warinayo Bara ibn laga wariy Ibni Caazim, Ibni Khusaymana soo saarayo. Xadiiska 500aad ka noogu dambeeya weeyaan. Wa can Xakam ibni Xasnin radi allahu tacaala canhu qaal: shahidna aljumuca, jimcaan soo xaadirnay, maca anabiyi sala allahu alayh wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisa. Faqaama, nebigu waa istaagay, mutawaki'an, isagoo nebigu cuskanayo ku dangiiga, calaa casaa, ul, aw qawsin, ama qaanso. Rawahu Abu Daawuud.
Inagu soo jimcayaasha waayada hore oo jimcayaasha soo masaajidka marka qofku khudbada fuulayo waxa oolaan jirta ulba oolaan jirta, soo maha? Qofku saa u qabsan jiray markuu sii fuulayo. Anagu tuula aan joogi jirnay, masaajidka oola ul iyo ookiyaale iyo kitaab baa oola. Qofka khadiibka waa soo galaya, ushuu sii qaadanaya, ookiyaale xataa dusha laki xataa uu gashanaya, kitaabka akrinaya. Marka kitaab yaroo khudbooyinka waxaa laga yaabaa inay isku soo noqotay. Marka xadiiskan isaga ahi wuxuu kutusaya nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu maaragtay uu ushaas cuskan jiray marka uu khudbeynayo. Wuxuu leeyahay xadiiska wuxuu ku imaanaya qaab kaluu leeyahay. Taabiga xadiiska warinaya wuxuu leeyahay waxaan la fariisanay, jalastu ilaa rajulin lahu suxba min rasul sal alay waslam yuqaalu Xakam. Nin baan la fariisanay nabiga saaxiib la ahaa ama saxaabadiisa ka mid ahaa. Su-aalahan aan weydiinay marka waxaa ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu ku khudbeyn jiray markuu khudbeynayo inuu cuskan jiray, ul cuskan jiray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu allah calaykum waraxmat.